Xildhibaan Sakariye, waad maqlaysaa marka dooda Maxamed Isaaq, hay-adaha ka hadlaysa ee aan ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ee arrintaa awoodda u lahaa.
Fiiri, Fiiri, dunuubo waaweyn baa dalkan ka dhacay. Madaxweynuhu ra-iisul wasaare iskuma qabsan. Kasoo bilow markii la dhiibay ninkii Soomaaliga ahaa ee Etoobiya loo dhiibay, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo la yiri iyaguna waa argagixisan la yiri.
Ha, laakiin hadda middan taagan ma usoo noqonaa tan hadda taagan, xildhibaan?
Si sharci daraa lagu riday, ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre si sharci daraa lagu riday. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo aan laga hadlin.
Xildhibaan Sakariye, ra-iisul wasaaraha in sharci darro lagu riday dad xildhibaano badana kugu diidi karaya.
Arrintan siyaasadeed bayna ahaayeen. Midda tani waxa weeye, waan sheegay, waxaa iskale aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Tan noo soo celi, hay-adaha aan ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee awoodda u lahaa.
Su-aal baa weydiisa, aan dhameeyo su-aasha, aan dhameeyo. Waxa weeye hay-adda dambi baarista dalka, dawladdu waxay leedahay furuuc bay leedahay. Nimanka siyaasiyiinta oo kor joogaa waxay leeyihiin hagid iyo arrimo muhima. Waxaa hadda noo yaala doorashadii oo dalkao dhan mustaqbalkiisu saaran yahay. Dawladda tani waktigeedii waa dhammaaday. Waxaa laga rabaa ugu muhiimsan waxa weeye inay doorasho keento. Arrintan waxaa la rabay in loo daayo hay-adahaas. Hay-addii ka bixi weydana in markaa lagula xisaabtamo.
Magacyada hay-adahaas noo sheeg, sida uu xildhibaan Cabdirasaaq kuu weydiiyey.
Gabadha ehelkeeda, hooyadeed iyo adeerkeed baan dhegeysta anigu hooyadeed iyo adeerkeed baan dhegeysta oo la wariyaan gabadha iyada arrinteeda la siyaasadayn ee ha laga daayo siyaasadda. Waa runtood, arrin siyaasadeed maaha, arrin farsamo weeye, arrin baaris weeye inay xaqeeda hesho oo cadaaladda hesho.
Xildhibaan Sakariye, waxaa inoo sheegtaa hay-adaha kale ee dowladda ee arrintaas shaqadoodu ay ahayd, sida uu xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamedba kuu weydiiyey, aan aniguna kuu weydiiyey.
Waxaa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in la baaro gabadhan waxaa.
Inoo sheeg hay-adaha kale ee dowladeed ay ahayd inay arrintaa galaan ee aan ahayn xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Kow, CID da weeye hay-adda dembi adduunka dhan CID baa jirta oo dembigaan oo kale markuu dhaco hay-adda booliiska oo dembi baarista ayaa kow ah. Hay-addaasi markay soo ogaato waxa arrintaani ku dhacday, waxay u gudbinaysaa xeer ilaalinta qaranka. Xeer ilaalinta qaranku kayska iyadoo haysa maxkamadday geynaysaa. Maxkamadda waxay ku caddaynaysaa dadkii aan dembigaan galay. Waa la soo xirayaa, maxkamaddaa soo xiraysa. Dariiqaasay martaa, dariiq siyaasadeed maaha. Maxaa siyaasadda u geeyey? Xilal waaweyn oo muhima oo dalkaani muxuu ahaa khatar gelayo haddii laga leexdo baa labada nin hayaan inay ku mashquulaan muxuu ahaay to hay'ado siyaasi, hay'ado muxuu ahaa farsamo iyo dembi baaris shaqa ay leeyihiin ma ahayn. Waxay ka bixin karaan oo keliya tawjiihaad bay ka bixin karaan, shaqadaa hala qabtay dhihi karaan, laakiin iyagu maaha inay qabtaan oo shaqadooda maaha.
Waayahay. Waayahay. Haye, garyaqaan Sakariye Yuusuf aan u tagno.
Dalkii oo dhan baa sugaya.
Garyaqaan Sakariye, waad maqlaysaa labada xildhibaanba doodooda ah, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrinka inaysaba u oolin oo aysan shaqo ku lahayn, iyo dooda ah maya, ayaga iska leh oo mas-uuliyadda iyo arrimaha ka dabategeeda wax ka leh sharciga iyo markaa arrimaha fiirisid, inooga waran marka.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mas-uuliyadda markii hoos loo daadegana way caddaho, CID da iskale, laakiin CID da ma branch oo dowladda governmentiga ka baxsanaa oo keligeed meel iska taagan, mase waa boodiga CID da wuxuu hoos tagaa taliska booliiska, taliska booliiska muxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudahana ma waxay hoos tagtaa ra-iisul wasaaraha? Sidaas ayaan qaanuunka ku naqaanaa oo noogu cadda. Marka xildhibaan Zakariya saaxiibkay samigay inuu yidhaahdo ma aha saas ee waa la siyaasadeeyey, xilka iyo waajibaadka dowladday ka mid tahay. CID dana branch keligeed arka taagan ma aha. Marka waa hawshii loo idmaday oo loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha inuu qabto. Sidaas xaq wuxuu u leeyahay ra-iisul wasaaraha hay'ad kasta ee hoos timaada golahiisa wasiirada iyo in uu weydiiyo su'aalo, inuu weydiiyo jawaabo iyo inuu u diro cadaaladda.
Kuma lihi muxuu ahaay inaan qof la dilay dembi baaris ku sameeyo. Hay'ad baa iskale, hay-addaasi waa inay shaqadeeda qabsataa. Booliisku wuxuu hoos yimaadaa, for your information, booliisku wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda muxuu ahaay to amniga ayaa iyaduna muxuu ahaa shaqo kule oo soo gelaysa, iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Ra-iisul wasaarahay u taallaa, madaxweynaha uma taallo. Madaxweynuhu markay ka soo baxday aadaysaa.
Labadaa wasaaradoodna waa soo gelayaan. Inay intaas soo dhaaftaba maaha. Nimankan shaqaa u taalla xoog leh oo qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed
Waxaan weydiinaa Muxidiin, iska
Okay, xildhibaan Sakariye, xildhibaan Sakariye, Sakariye
ay khatar gelaysa.
haddii layska daba hadlo ma la isfahmaayo, maxaa laga wadaa?
fursad u sii warka ha dhamaystee. Okay, xildhibaan Sakariye, waan ku imaanaynaa, garyaqaanka fursaddiisa sii. Haye garyaqaan, wado.
Waxaa waaye in CID da waxay hoos tagtaa booliiska, booliiskana wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda haddii la soo gaarana waxaa waa dowladda.
Marka sharciyan wax ku qaldan ma lahan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrimahan inay galeen oo gacmaha la qaldeen.
Marka shaqadan ra-iisul wasaaraha iskale inuu wax weydiiyo, wax ogaado, baaro, la hadlo, ii keeno yidhahdo, aan ogaado yidhahdo, waa waajibkiisa. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu soo dhexgeli karaa qaanuunka sida uu tilmaamayo haddii ay ra-iisul wasaaraha ka tanbadato.
Ma ahayn madaxweyne inuu soo dhex galo.
Waay, aadaa umahadsantahay.
Hoos ra'iisul wasaaraha.
Aadaa umahadsantahay. Labada xildhibaanba hal su-aal oo isku wada midaan idin weydiinayaa oo soo wada hadal qaadeen. Hay-adda dambi baarista ee CID da ee xildhibaan Sakariye u arko inay arrintan ayada inay maamushaheed, ilaa hadda wax war ah iyo wax hoolaha ay wado waxaan maqalnay oo kor loo yiri ma lahan, hoos haddaanan aysan hoos oo shaqo hoos soo qarsoon aysan socon. Marka maxaa ku dhaca hay-adaha naftooda? Maxaan u arki la'nahay? Maxaan siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya u arkeena?
Sideedaba hay-adda dambi baaristu dembi markii la baarayo joornaalla kuma soo qorto, idaacana kama sheegto. Waxaa loo baahan yahay dembiga isagoo sakarada in muxuu ahayto la baaro. Sababta waxa weeye, haddii idaacada laga sheego waxaa muxuu ahayto baaba'aya raadadkii baa baaba'aya, dad baa ka muxuu ahayto ka xeelaysanaya. Adduunka oo dhan sidaa weeye.
Xildhibaan Sakariya, wayse sheegi karaan inay kiiskaa gacanta ku hayaan, soo maaha?
Shaqada inay qabata iyadaa laga rabaa. Ciddii qaban weydana markaa ra-iisul wasaaruhu waa la xisaabtamaya. Waa run, ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay la xisaabtanka hay-adda shaqadan iskale ayuu leeyahay. Marka waa in hay-adda lala xisaabtamaa, la yidhaahdaa shaqadan maxaa u qaban weydeen? Hadday qaban waayeen, hadday ku jiraanna in la daayo, sidaa weeye.
Xildhibaan Cabdirasaaq, hay-adda maxaa ka leedahay? Maxaa loo saluugsan yahay? Muxuu ra-iisul wasaaraha iyo u sugi waayey oo hay-adda dembi baarista CID da howsha ayada looga hari waayey?
Walaal, su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxaa moodaa Zakariya inuu yani meel cidlaa iyo waxaan jirin inuu ka hadlaayo. Wuxuu yihi waa la siyaasadeeyey case qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood lalayahay ayuu wuxuu leeyahay waa la siyaasadeeyey, oo hooyadeed iyo aabaheed baan ka maqlay. Zakariya, waxaan rabaa Tahliil Faarax, waxaan rabaa inaan u sheego Doctor Tahliil Faarax Axmed oo gabadha dhalay, waa isku meelaan kusoo kornay, dugsi qur-aan baan isla dhiganay, isku galaas baan ahayn, muddo 8 sano ah baan hal miis wada fadhinay.
Warkayga waxbaa ka sheegin.
Habeen walba iyo maalin walbaan la hadlaa. Marka ha idhihin waa la siyaasadeeyey, sababto ah waxaa ogahay dhibaatada iyo murugada haysata familiga ayaan ka warhayaa. Yacni hooyadii hooyada dhashayna waa iyada hadashay oo u mahad celisay shaqada uu wado ra-iisul wasaaraha. Wax la siyaasadeeye ma jirto. In muwaadin loo doodana siyaasadayn ma aha.
Marka usoo noqo su-aashaydii marka,
qof walba oo Soomaali ah saaran. Midaas haddaan ka baxo, hay'adda CID da maxay u qaban weysay ayaa ah arrin siyaasadaysan. Waxay u qaban weysay dadka amniga joogo, dadka lugta ku lahaa Ikraam iyo yani dilkeeda oo culays badan saaray oo aan ognahay. Haddii wax la siyaasadayna, dadka siyaasadeeya waa kuwaas, waa Fahad Yaasiin iyo inta la shaqaynaysay.
Fahadna lama joogo, kamana jawaabi karaayo
in la baaro kayskan diidanayd ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Ra-iisul wasaaraha shaqadu qabtana shaqo fiican oo qof walba iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin aan u arkaa.
Marka waxaa xildhibaan
Yani baaritaan waa samaysaa, weligeedna waa sheegi jirta, waa soo bandhigi jirta kayska meeshuu mara. Maxay uga aamusan tahay? Waa waxa u baahan maanta in laiswada weydiiyo. Zakariya ha ka jawaaba waxay uga aamusan tahay, bal waa kaas.
Waayahay, labadiina xildhibaanba waa mahadsantihidiin. Doodana aan wadano oo aan doodno annagoo aragtiyaheena soo bandhiganayno oo shaksiyaad aan la gaari doonin. Xildhibaan Sakariya, isla su-aasha xildhibaanka uu ku weydiiyey wax jawaaba ma u haysaa? Wax ma ka dhihi kartaa?
Waa loo haya. Horta marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaanu si muxuu ahayto ilbaxnimaha u doodno. Laba xildhibaan baa nahay, qaraabana waa nahay. Marka cidluu jafhayaa iyo waxyaalahaasi mamnuuc weeye inuu yidhaahdo maa xildhibaanku. Waxa weeye ra'yigiisuu leeyahay, ra'yigaygaan leeyahay. Marka ugu horeysa arrintan sidaan u sheegay, looyarkuna u sheegay, waxaa iskale hay-addaas dambi baarista. Sideedana qof la dilay idaacadana lagama sheego, joornaalana laguma soo qoro. Kiisku waa kiis sensitive ah, dad bay khusaysaa. Dadka ay khusayso inay cararaan ama ka faa'iidaystaan baa laga baqahayaa. Adduunka oo dhanna waa sidaas. Kow, labo, anigu labada nin oo ishaysta midkoodna lama jiro. Dhaqanka Soomaalida wuxuu noqday markii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne diriraan ama ra-iisul barlamaan iyo madaxweyne diriraan inay mid la saftaan. Taasna dalkaa ku dhumahaya, maslaxaddii guud baa ku dhumaysa. Labadaba waxaan u arkaa inaysan shaqadaan lahayn. Shaqo ka weyn oo qaran baa sugaysa, shaqadaas qaran oo weliba kaabiga saaran.
Waaya Sakariya, waa ognahay aragtidaada.
Oo haddii ay sii socoto dalku khatar gelayo.
Waaya, doorashada iyo saameynta ay ku yeelanayso waa u imaanaynaa.
Haybadda ay leedahay khatar gelayso.
Waa u imaanaynaa, Sakariya.
Mashquulo wey, labadoodu shaqadaasay leeyihiin.
Waa u imaanaynaa, laakiin hadalka xildhibaan Cabdirasaaq waxaa qayb ka ahayd inuu leeyahay dad kale oo siyaasiyiina oo saameyn leh oo arrinkan qayb ka ah Ayaa jiro oo hay-addu sababtaas darteeda u geli la'dahay dembi baarista. Taa maxaa ka leedahay?
Maya, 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 maya. Hay-addu waxay xaq u leedahay ciddii soo dhex gasha ciqaabteeday qaadanaysaa. Hay-adduna waxa weeye iyada lafteeda in lagu ciqaabo, la yidhaahdo shaqadan qofkan gabadhan la dilay shaqadeeda soo qabta, xaq baad uleedihiin. Cid dhex geli kartaa ma jirto, cid taaban kartaana kiiskaa ma jirto. Ciddii taabatana waa cid dambiilayaal.